Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u fasaxday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir lacag gaaraysa 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo ah deeq lacageed oo ka timid Midowga Yurub. Sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in ujeedka lacagtan ay tahay qoondada maamul goboleedyada iyo gobolkani Banaadir ee lacagaha deeqda dibadda, iyadoo maamul walba loo dirayo min 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo ah kabidda miisaaniyadda. Qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa lagu mahad celiyey miro dhalkii shirkii ka dhacay caasimadda Itoobiya Addis Ababa ee u dhexeeyay wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu lafagurayay arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqeynta hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyey 40% deeqda miisaaniyadda kabidda ee laga helayo Midowga Yurub oo ah lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo guud ahaan noqonaysa lacag gaaraysa 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in lacagtani halka milyan loo isticmaalo saddex dalool: laba dalool kharashaadka amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hartayna maamul walba uu u kharash gareynayo sida uu isagu doonayo. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si degdeg ay kusoo diraan warqad codsi ah oo lagu caddeynayo in lacagtan loo isticmaalayo sida ku cad waraaqdan iyo ballanqaad ku aadan in xisaab celin buuxda lagu soo celiyo muddo 45 cisho ah kadib marka la isticmaalo lacagtan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya xalay waxa uu kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay madaxweynaha labadan madaxweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed sidii ay u xoojin lahaayeen wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay maamulaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasoo salka ku haysay sidii loo qoondeynayo lacagaha laga helo dibadda ee beesha caalamka bixiso. Lacagtan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u fasaxday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo qaarkood khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.